Heestaan la leeyahay ma maqash weli? Inaa caawa ii saari kartaan jeclaa lahay.
Haye, haye, haye.
Inaa caawa ii saari karto.
Waa saari.
Ninkii Dilay walaalkay inana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone, Afrikay daya diidnaye, ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, inagu diidnaye ogow. Heestaas waxaa alifay Siciid Maxamed Xarawi. Khayr Allaha siiyo.
Allah u naxariisto.
Hadda dhow dhinta miya?
Maya.
Waa nool yahay Siciid Xarawi.
Waa nool yahay, raalli ahow.
Waa nool yahay Siciid Maxamed Xarawi, waa nool yahay.
Raalli ahow.
Ha dilin. Duqa ha dilin, khayr Allaha siiye.
Haye haye.
1974 anaa macallin ka noqda, Farmaajaan macallin uga noqday dugsigan. Taariikh badan oo ii leeyahay marka. U fiirso.
1974.
74-tii haddana anaa macallin ka noqday.
Madaxweyne Farmaajo.
Waa 10 sano, 10 sano kadib, u fiirso.
Madaxweyne Farmaajo see ku xasuusatay inuu ilaa fasalka arda badanaa dhigatee?
Arday badanaa dhigata.
See ku ogaatay inuu isaga yahay?
Waxaaba ku jira oo la fadhiyaan intaa kuu sheegaa. Wiilkan oo Cawil Daahir Salaad la dhasha, sheeg, Absuge.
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 Ha, Absuge.
Absuge. Wasaaradda warfaafintan ku ogaay uu ka shaqaynaya.
Waa run.
Absuge iyo Farmaajo waa isla fadhiyeen.
Isku galaasay ahayd.
Aamine Muuse Weheli waa ku jirtay.
Aaminow isku galaasay.
Aamine Muuse ayadana ku galaasayd. Gabar la yidhaha Xaliimo Dalfac waa ku jirtay. Aan ka Maya, markaas waxa waaye waa beriyay degan yihiin.
Farmaajo dadkii soo carara maahan ya? Haye. Gobolka Banaadir markaas dee waa Gobolka Banaadir waa sheegi karaa sooma?
Ya?
Waxbuu kuleeyahay.
Muxuu wax ugu lahaa? Waaye deegaanuuba ku yahay, waa beriyuu degan yahay.
Ha.
Calanka la wiifinayo, fiiri, fiiri, marka uu Cabdi Belebelada qaadayo, ninka calanka wareejinaya waa aniga oo saas siinaya. Ninka calanka wareejinaya oo tarbuunka Tarbuunka yaan isaag fadhinaa, mataqaan markaas Arab Moy, madaxweynaha oo Kenya, waa isaag fadhinaa.
Oo garoonka jooga. Daniel Arap Moi waa isaag
Daniel Arap Moi waa isaag fadhinaa iyo aniga. Calankiyaan inti la soo baxay Talyaaniga marka waa raadinayaan cid oo un adiga soo malo, il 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 soo malo oo dhaha moogta.
Haye, ha, ha, sax wey.
Af Talyaanigu ku hadlaya ninkii oo commentatorka waa garatmo.
Waa gartay. Cabdi Bile arrintaas waa ku ogyahay.
Muxuu ogaa waaye? See waaye, waaba wax taariikh oo maaragta wax la qarin karo ma aha. Marka waxaan kaaga wadaa nin qabiil inaanan ahayna waa kuu sheegaa. Hoo fiiri, dadka qaar waxay dhihi lahayn asmaa in adeerkay maxaan ka doonaa meesha aan aniga ka dheelayo in adeernimo maaha. Waa one of the best. Fiiri, bilad dahab how soo qaada.
Waa gartay.
Baabuurkaygaan ku qaadaan ku yidhi, Marsheediskahan uga degay aniga. Nin waxaa suubi kara, nin waxaa suubi kara ma jiro.
Soomaalinimo wey. Soomaalinimo wey.
Soomaalinimo soo maaha. Soomaalinimadaasaan rabaa marka in laygu doorto. Ninka la yidhaha Xasan Cadde.
Waa
Marka iga dhaaf shuqul maaragtay, shuqul ceyriin iga dhaaf, khayr Allah ku
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadaad qeybta labaad ee waraysiga aanu la yeelanayno Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne oo isagu ah musharax ahna guddoomiyaha xisbiga Dugaal. Sidoo kalena Muxudiin, sida aad la socotaan, waa nin taariikh badan ku leh dalka Soomaaliya. Muxudiin, waa ku salaama marka koowaad. Marka labaad, xaafadan degmadan horta Howlwadaaga la yidhaha, soo ma?
Ha, waa Howlwadaag, waa xaafadda.
Waxaa ku yaala Prima Lulio, waxaa ku yaala baarlamaankii, waxaa ku yaala hotelkii Hotelka dalxiiska Baar Bulsho.
hotelkii oo la dhihi jiray dalxiiska. Dalxiiska oo la dhihi jiray Baar Bulsho.
Baar Bulsho.
Ha, Bulsho dalxiiska.
Taariikhay leedahay.
Iyo waxaa ku yaalay beertii Daraawiishta.
Mar allaale markaan hadda soo soconnay oo aad u soo socotay telefishinka SMS, markaad aragtay taariikhaa kugu soo dhacay.
Aad oo weyn.
Bal taariikhda nala wadaag.
Xasanow, horta waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Waxaan qalbigayga ka go'aynin inaan rabaa marka inaan kuu sheego. Waxaan horta qalbigayga ka go'aynin ereydan Foortashiiqaa la dhihi jiray. Foortashiiq Aa la dhihi jiray.
Aa la dhihi jiray.
Foortashiiq.
Sanadkee?
Waa afartameeyihii iyo soddomeeyihii iyaa Foortashiiq loo baxshay. Meeshaan caadi ma ahayn. Meeshaan hortaada waxaa ku yiilay dugsi la yidhaahdo 1da Luulyo, markii dambe loo baxshay, laakiin waxaa la dhihi jiray berigiisii hore Iskoola Femminile Somalo.
Ayaa la oray waagii Talyaaniga.
Femminile. Gabdho keliyaha dhiga jiray. Gabdho keliya.
Waa iskuulkan Prima Luulyo la Haddana boardingka ah Turkiga.
Waa dugsigan 1da Luulyo. markii dambe loo baxshay. Ha, hadda ma aqaan wax laga dhigo. Turki iyaa la siiyaan u malayna.
Turkiga boarding.
Waxay ku suubsadaan, maxay ku suubiyaan horta?
Waa dadkay ku baran masaakiinta ah iyo agoonta ah ayay college ahaan u tahay oo wax ku baraan.
Okay, laba taariikhoo yaab lahaan marka kaaga sheegaa. Midda u horreysa waa 1964, markii dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku jireen. Heestaan la leeyahay ma maqash weli? Inaa caawa ii saari kartaan jeclaa lahay.
Haye, haye, haye.
Inaa caawa ii saari karto.
Waa saari.
Ninkii Dilay walaalkay inana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone, Afrikay daya Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, inagu diidnaye ogow. Heestaas waxaa alifay Siciid Maxamed Xarawi. Khayr Allaha siiyo.
Allah u naxariisto.
Hadda dhow dhinta miya?
Maya.
Waa nool yahay Siciid Xarawi.
Waa nool yahay, raalli ahow.
Waa nool yahay Siciid Maxamed Xarawi, waa nool yahay. Ha dilin. Duqa ha dilin, khayr Allaha siiye.
Haye haye haye.
Siciid marka heestaas markuu alifaayo, hablihii dhiganayay dugsigan 1da Luulyo heestaas ma qaadayaan hobollada Waa Beri. Ma qaadayaan Heegan iyo ma jirin iyo Xoogga Dalka. Xoogga Dalka waa jireen, laakiin markaas aas-aasay ahaayeen. Generaal Daa'uuda markaas aas-aasay.
1964.
64-tii.
Waa garta.
Dagaalkii markaan kula jirna Etoobiya waa. Ah, heestaas Siciid Maxamed Xarawi halifay. Waxaa qaadaya gabdhahaas Soomaaliyeed ee dugsiga Scuola Femminile Somala dhigtaan ee ku oo markii dambe loo baxshay 1da Luulyo. Gabdhahaas waxaa maamulo ka ahay berigaas, inay hadda nooshahana aan rajaynayo, gabar mutacalimadaheed oo Maryan Weheliye la dhihi jiray ayaa ka ahayd maamule berigaas. Direttrice la dhihi jiray, af Talyaaniya lagu sheegi jiray. Direttrice waa dad, waa direttore maha lagala leeyahay. Direttore waa ninka ragga. Direttrice haddaa maqashana waa naag.
Waa sax wey.
Ma fahamtay? Aniga waxaan ahay Talyaanigana waa ku fiicanahay. Direttrice haddaa maqasho waa qof dumara.
Waa qof dumara wey.
Direttore haddaa maqashana, hadda Xasan Direttore oo kale sooma aada maqlay?
Waa faham.
Iskoola Yaasiin Cismaan uu direttore ka ahay. Xasan Diretoora la dhahay. Maryan Weheliye direttrice ahayd, iskoolkaasay maamulo ka ahayd. Waa 1da Luulyo 1964.
1da Luulyo. Haye haye
Waxaa dhiganayay gabdho kaliya. Heesta marka Siciid Maxamed Xarawi ou alifay, gabdhahaas 1da Luuliya dhiganayaa qaadeen. Waa Berina ma qaadin, koox Heegan la yidhaha iyo military ma qaadin. Dugsiga 1da Luuliya taariikhdaas fiican horta leeyahay.
Waa run.
Ogow.
Heesta Ujeedadeeda ma la fahmo.
Diidnaya ogow. Ujeeddada maxay ahayd? Dagaalkii baaba lagu jiraa. Diidnaya ogow, Africa loo digaa. Waa naga digniinaa la leeyahay, Afrikay daya. Diidnaya ogow, dalka yalka ninkii doonaya inuu duudsiyo rabo. Annagu diidnaya ogow. Mana diriri waayin, mana dagaali waayin. Daqar baa gaari doonay, Afrikay daya. U fiirso kelmadahaas. Ninka alifaya waa Siciid Maxamed Xarawi. Gabdhaha qaadaya waa gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo markaas intermediate school dhiganaya oo dhalinyaro ah.
Waa garta.
1964 soo ma ahayn? 1974 anaa macallin ka noqda, Farmaajaan macallin uga noqday dugsigan. Taariikh badan oo ii leeyahay. U fiirso.
1974.
74-tii haddana anaa macallin ka noqday.
Madaxweyne Farmaajo.
Waa 10 sano, 10 sano kadib. U fiirso.
Madaxweyne Farmaajo see ku xasuusatay inuu ilaa fasalka arda badanaa dhigatee?
Arday badanaa dhigata.
See ku ogaatay inuu isaga yahay?
Waxaaba ku jira oo la fadhiyaan intaa kuu sheegaa. Wiilkan oo Cawil Daahir Salaad la dhasha sheeg oo information ka shaqeeyo.
Oo Cawil oo ka weyn, Cawil oo ka weynaa miya?
Maya, inuu ka yar yahay, inuu ka wen yahay ma sheegi kari. Absuge.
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 Absuge. Wasaaradda warfaafintan ku ogaay uu ka shaqeynaya.
Waa run.
Absuge iyo Farmaajo waa isla fadhiyeen.
Isku galaasay ahayd.
Aamine Muuse Weheli waa ku jirtay.
Aaminow isku galaasay.
Aamine Muuse ayadana ku galaasayd. Gabar la yidhaha Xaliimo Dalfac waa ku jirtay. U fiirso. Xaliimo Dalfac. Gabar la yidhaah ayadan macallin aan u ahay waa ku jirtay.
Waa ku jirtay.
Aniga markaas shaqada qarankaan ah. Xalane. Aan ka soo baxay.
Farmaajo dadkii soo carara maahan ya?
Maya, markaas waxa waaye waa beriyay degan yihiin.
Haye. Gobolka Banaadir markaas dee waa Gobolka Banaadir waa sheegi karaa sooma?
Ya?
Waxbuu kuleeyahay.
Muxuu wax ugu lahaa waaye, deegaanuuba ku yahay, waa beriyuu degan yahay.
Ha, okay.
Hadda ruuxeeda waxaa ka see in ragga la xaqiro maaha. Tiyaatarka asaa dayac tiray. Madxafka qaranka asaa dayac tiray. Maktabadda asaa dayac tiray. Istaadiyo Muqdisho asaa dayac tiray.
Waa garta.
Waxaa la rabaa ninka raggaa gartiisa si aniga aan ka soo horjeesto oo aan la diriro. May fahamtay? Laakiin wuxuu suubiyey waa uqira.
Waa gartay, waa gartay, waa sax.
Ya?
Taariikhdii noo wad.
Taariikhdii marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabdhihii ayaga ahaa heestaas waxa qaadaya hobollo ma aha, waa gabdho arday ah Soomaalida. Waa marka uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke leeyahay gacanna waa ku woodaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Waxaa la yidhi saa doorasho isugu qabane, prime minister uu ahay. Gacanna waa ku wadaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Taariikhdaas hadda nimankaan madaxweynenimaan rabnaa dhahaya, waxyaabaha oon rabo inaan dadka aan uga duwanaaday ka mid yihiin. Qof taariikhdan hadda sheegi karta ma ku jirta ay kula tahay? Kulligood waxay ka yimideen, waa og tahay.
Haye. Inaysan la soconaa laga yaaba.
Inay la socon maxay tahay? Maba la socon karaanba, maba la socon karaan. Maxaa jira, Saciid Maxamed Xarawina ma yaqaanaan. Saciid Maxamed Xarawi isagoo 1950ski horraanteedii iyo dabayaaqadeedii, aniga weliba markaas ma dhalanin, laakiin walaalahay oo reer magaalahay aa iiga sheekaynayeen. Wuxuu ku lahay meel timajarahu afaradoodka ku lahay.
Waa gartay.
Saciid Xarawi waa weydii kartaa. Ya markaas kadib 1960ski uu fanka kusoo biiray oo Kataaradiisa iyo kabankiisa wada jiray.
Waa fahmay. Horta taariikh badan bay leedahay. Hadda baar bulsho oo kale iyo
Maya, baar bulsho meeshaan waxaa la dhihi jiray Foorta Sheekhaa la dhihi jiray. Waxaan kuu sheegaa, waxaa deganaayeen Mariino, Raadii Mariino waa la dhihi jiray. Hoostaanay ku tiila Raadii Mariino, waa aragtay.
Waa gartay.
Saraakiilaa deganaayeen guryahan hadda safkaan oo dhan, saraakiil Talyaanihaa deganaayeen.
Waa fahmay, waa gartay, waa gartay.
Ya? Iyo rag ayaga la shaqeeyey oo saraakiil ahay. Nin la dhihi jiray oo kale hadda masalan guryahan hadda Cali Mahdi oo markii dambe gada doono oo ku yaala geeska oo ku yaalaan.
Meesha Marinaayo miya?
Ya, maya. Waxaa deganaay ciidamada mirnaayada.
Gurigan dhow oo
aad deganaayeen. Raadii Mariina.
Markuu madaxweynaha ahaa guriga lagu magacaabo.
Mariinadana Hoosay ku tiilay, ma fahamtay? Cali Mahdi marka uu gadanayo, cid la yidhaha waxuu ka gatay oo weliba la dhihi jiray, alla magacoodi yaa ii gooya.
Waa soo xasuusan doonaa. Waxaan kaa rabaa, magaaladan Muqdisho taariikh ay leedahay. Taariikh kaloo aad noo sheegi karta ma jirtaa oo magaaladan ku saabsanoo ama gobolkan Banaadir?
Maya, waxyaabaha oo gobolka Banaadir
Inta badanna waxaa la yidhaahdaa oo la isku qabsadaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawo Taako, kulli waa aragtaa. Taariikhdooda maxaad kala socotaa?
Taariikhdooda haddii Maxamed Siyaad Barraa suubiyey waxyaabo badan oo suubiyey, annaga taariikh waa suubsa weyne. Haddaan USC nahay, been in la sheega lama rabo mogta. Taariikh waa suubsa weyne. Taariikhna maba naqaanaba. Maxaa jira hadda, ma aragtay 26-ka Janaayo, maalintii Siyaad Barre waddankan laga baxshay ahayd? Cid xusayda ma aragtay? Cid ka hadlaysa ma aragtay?
May.
Cid isweydiinay ma aragtay?
May.
Maxaa jira, waxaa moodaaba annaga inaan dhinaca taariikhyaha iyo muxuu ahay iyo inaan ka duuganahaadba moodaa.
Ha, hadda mayadaa la amaanaa dadka qaarkiis, mayagaa Maxamed Siyaad Barre amaana.
Ammaanow ma ka hadlaayo.
Maya, hadda 26-ka
Taariikhdii lagu bixiyey, taariikhdii lagu bixiyey, fiiri, 26-ka January maalin taariikh lahay ahayd. Maxaa jira, Maxamed Siyaad Barre waddanka 21 sano iyo 2 bilood uu xukumayay.
Waa garta.
Fiiri. October.
So wax fiican ma samayn?
Wax fiicanna waa suubiyey, sida hadda Xasan Sheekh kaaga sheegayo, waa wax xunna waa suubiyey. Wax xunna waa suubiyey. Markaan runta kuu sheego.
Iskuul lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana.
Waxaasoo dhan fiiri.
Waxaasoo dhan. Adigu hadda lacag la'aan kusoo baratay, soo ma?
Waxaasoo dhan Xasanow, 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 fiiri. Dhib kalena waa qabiyey, ogow. Rubac sokoraha saf loo gelaya, hooyaday waayeelaha saf gelayda subaxi. Rubac sokora.
Waa garta.
Rubac saliida haddana berriyaha saf loo gelaa. U fiirso.
Waa garta.
Dhuxusha haddana safaa loo gelaa oo aa wax ku karsanaya.
Laakiin maanta waxa socda waa ka fiicna, soo ma?
Fiiri, No, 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 inaan saf u galna ma ahayn ee systemka shuucigaa sida ahay. Fiiri systemka shuuciga, dadka waxaa lagu leeyahay cadaadi. Maxaa jira, ma kugu soo jeesanayaan adiga. Hadda Xasan Sheekh hadduu saf iyo noo gelsho sokorta iyo bariidka iyo saliidda in lagu soo jeesaayo ma kula tahay?
Hadda iyadoo
Nin walba gulfis oo inta galo wuxuu leeyahay ilmiyaha berri iga qadaayaan, safka dhuxushaan gala, safka oo saliiddaan gala, ilmiyahan saliidu raadsana.
Maya, Muxudiinow, Maya, Muxudiinow, hadda dadku waa baahan yihiin haddeertaan.
No, dadka haddaad xornimo siido.
Meelay u saf u galaanay balaayihiinba. Haddii hadda la yidhaahdo meeshaasaa waxa laga helaaya safar loo galo, waaba loo geli lahay.
Maya, Soomaalidu waa isku kor nooshahay. Safka markaas la gelaya, maxaa moodaa in orientationada la tegaya in beeslaan lagugu siinayo? Beeslaan ma ahayn. Lacagtaadaa ku gadane.
Waa gartay.
Lacagtaadaa ku gadane, rubaca saliida halow joogaa ku gadane, rubaca sokor halow joogaa ku gadane.
Annagu hadda laakiin mid ma hayno. Anigu hadda dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad, intaba lacag la'aanaan ku dhigta. Weligay warqad xataa ma gadan. Yaa ka fiican?
Waa laga dhigi karaa eh. Waa laga dhigi karaa eh. Kalbadiyaan jirin. Kalbadii oo waxbarashadaan jirin. Maxaa jira, fiiri, niman u barteen inay inti ku qaataan wadamadaas Carabta iyo UNESCO iyo lacag loogaaga qaato oo la yidhaaho nagu sii waxbarashadii beeso, ay beeso ku qaataan, shicibka masaakiinta ahayna fee 20 20 dollar iyo 400 400 iyo 500 500 jaamacadiina loogaaga qaada.
Waa yahay. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa taariikhda kooban ee aadna siisay. Erayo wax kale haddaadan iigu
Wax kale weli kugu sii daraa oo aan ku ahay aanan laygu gaaraynin.
Waa garta.
Beriga Cabdi Bile oo bilada qaadayay oo Roma 1987, anoo magaalo Napoli la yidhaaha joogo, Alaab ganacsi ka soo raraya, matuneelaan ka soo raraya, matuneelaha dhulka la dhigo ka soo rarayay, ayaan waxaan TV-ga ka arkay orodadii oo Cabdi Bile oo heatka koobaad number one soo galay, heatka labaad number one soo galay, oo heatka saddexaad number one soo galay. Markaasaan maalintii finalka intaan dhalinyaro afar ah soo watay, aan calamo soo toshay, aan 250 kilomitir waxaan ka imid magaalada Napoli, aan Roma imid. Markaasaan hotelka uu asaga deganay aan intaan baabuur ku tagnay, baabuur Mercedes oo aniga aan leeyahay oo aniga aan gacantayda ku wato, aan intaan ku tegey aan iri, "Haye, aawo safaaraddii, ma kuu joogtaa?" Markaasuu yiri, "Safaarad iga warqabtaba ma jirto." Soomaaliyana xilligaas waxay ahayd meesha ugu dadka badan magaalada Roma, oo maaragtay Soomaalida ugu badan oo caalamka jirto. Waxaana de Canada iyo America jiroo dhan meeshaasay joogeen, Italy joogeen, Romay joogeen iyo Napoli ay gabdhahana ka shaqaysanayeen. Waa 1987, waa bisha Agosta 6deeda.
Waa garta.
Baabuurkayga Mercedeska ayaan uga degay. Aniga iyo wiil Axmedey Cali Kaar la yidhaha, waa joogaa hadda. Waxaan idhi, "Macalinkaagana horey ha fadhiisto." Wiil Muxudiin Islaaw la yidhaho, America hadda ku dhintay, aan idhi, "Baabuurka adiga wad." Aniga iyo ninka ah Axmedey Cali Kaar taxiyaan qaadanay. Cabdi Bile iyo macallinkii aan baabuurka uga degnay iyo labadii wiiloo kaloo ila jirta iyo kii darawalkuu ahay. Waa ay garad soo ma?
Waa faham.
Garoonka Stadio Olimpico galabtii 10 saac iyo bar baabuurkayga lagu geeyey. Safaarad og ma jirto, cid og ma jirto. Calanka la wiifinayo, fiiri, fiiri, marka uu Cabdi Bile bilada qaadayo, ninka calanka wareejinaya waa aniga oo saas siinaya. Ninka calanka wareejinaya oo tarbuunka Tarbuunka yaan isaag fadhinaa, mataqaan markaas Arap Moi, madaxweynaha oo Kenya, waa isaag fadhinaa.
oo garoonka jooga. Daniel Arap Moi waa isaag
Daniel Arap Moi waa isaag fadhinaa iyo aniga. Calankiyaan inti la soo baxay, Talyaaniga marka waa raadinayaan cid oo un adiga soo malo, il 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 soo malo oo dhaha moogtahay.
Haye, ha, ha, sax wey.
Af Talyaanigu ku hadlaya ninkii oo commentatorka. Waa garata ma?
Waa gartay.
Anoo calanka saas siinaya arkaya marka saas calanka Soomaaliya. Marka muwaadinnimana meeshaasaan ka gaaray. Wiilasha aan watana, ilma aan aniga inti quraacda ka dhiiba, qadada ka dhiiba, habeenkii 6 saacaan ka nimid, aan Roma inta kasoo hoyanaan haddana Napoli usoo hoyan.
Cabdi Bile Arrintaas waa ku ogyahay.
Muxuu ogaa waaye? See waaye? Waaba wax taariikh oo maaragta wax la qarin karo ma aha. Marka waxaan kaaga wadaa, nin qabiil inaanan ahayna waa kuu sheegaa ho. Fiiri, dadka qaar waxay dhihi lahayn, "Asmaa in adeerkay maxaan ka doonaa?" Meesha aan aniga ka dheelayo in adeernimo maaha, waa one of the best. Fiiri, bilad dahab how soo qaada.
Waa gartay.
Baabuurkaygaan ku qaadaan ku yidhi, Mercedeskahan uga degay aniga. Nin waxaa suubi kara, nin waxaa suubi kara ma jiro.
Soomaalinimo wey. Soomaalinimo wey.
Soomaalinimo soo maaha? Soomaalinimadaasaan rabaa marka in laygu doorto. Ninka la yidhaha Xasan Cadde.
Waa
Marka iga dhaaf shuqul, maaragtay, shuqul ceyriin iga dhaaf. Khayr Allah ku waa kula kaftamaa.
Aad Aad baad mahadsan tahay.
Xumaana u arki, ha, xumaana u arki.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinayaa runtii Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo waraysigiisa qiimaha badan ee uu caawo telefishinka SMS siiyey. Muxudiin sidoo kale wuxuu yahay guddoomiye hore ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayuu ahaan jiray.
Oo qarankan u dheeli.
Ciyaartoydii qaranka u dheeli jiray, waa arkaysaa darbadiisu inay gacanta ka jebisay. Hadda laakiin waa Musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waana guddoomiyaha xisbiga Dugaal.
Waa oday.
Dadka maxaad ka codsanaysaa bal?
Ummadda Soomaaliyeed marka waa mahadsantaha, Xasan. Waxaan ka codsanaa oo aan rabaa inaan u sheego, waa daalna annaga haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan ku daalnay isjiijiid, dagaal, xumaan, is muxuu ahaay, iska daba orod. Waxaan rabnaa xukun stable ah oo degan, xasilan, ummaddan wax loogugu qabto. Seen marka ummadda saan wax ugu qaban karnaa waa aniga waxyaabaha aan raba inaan ka bilaabo waa kuu sheegay hadaayena. Aniga waxaan rabaa dalka inaan tacab horta ka bilaabo. Daab yaambaa la yidhaahaa. Daab yaambo, daab yaambo.
Waa noo sheeg.
Daab yaamba dadka markay baahida ka baxa. Hadda fiiri, mataal waxaan rabaa, Xasanow, inaan kuu sheego, haddii maanta xarbul caalam thalith ou dhaco, the third world war hadduu dhaco, dagaalka saddexaad oo adduunka, ma Bakistan iyo Hindiya beriid noogaaga imaana? Xasanow, feker.
Waa garta.
Feker logical rabaa.
Waa gartay.
Bakistan iyo Thailand beriid iyo noogaaga imaamayaan iyo muxuu ahay iyo qamadi iyo bur oo laga keeno muxuu ahay.
Beeraheena Tabcanayna.
Yes. Hadda ka hor aabbahay iiga sheekeeyey nin Talyaaniga, waxaa la yidhi, "Soomaaliya seen ku xakamay karnaa?" Waa 1940ski. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya Ma la xakam, maxaan cuntoon ka joojinaa oo waddankooda tagaa la yidhi. Asuu yidhi ma la xakamay karo. Taariikhyaha oo waxaan rabaa nimankaan musharaxaana dhahaya inaan u sheego oo maaragta moogta.
Haye haye haye
Wuxuu yidhi waddankooda waxa ka baxaa ku filan, say ugu filan yihiinaa la yidhi. Waxay tacbadaana yiri galley, waxay tacbadaana yiri masago, waxay tacbadaana yiri digir, waxay leeyihiin yiri subag oo naturaala ah, waxay qabaan saliid macsaro oo naturaala ah oo macsaradii ay wareejinayso ratigii waa soo gaartaan u malaynaa.
Sax Sax wey, aad iyo aad, waan arkay, aad
Waa aragtay moogtahay ay qabaan uu yidhi. Wuxuu yidhi wax oo imported ah oo dibadda looga keenayo oo importation ah uma baahnaan uu yidhi, cunoo dhan uma baahna. Maxaa jira? Wuxuu yidhi subaxi waxay cuni karaan uu yidhi canjeeradooda iyo muufadooda ka suubsanayaan. Wuxuu yidhi duhurtii soortooday cunayaan, waxay cunayaan habeenkii cambuuladooda. Maxay ku goosaaranayaan? Waxay ku goosaaranayaan saliidooda macsaro iyo subagooda lo'aad iyo subagooda ari. May fahamtay? Markaasuu Talyaaniga go'aan wuxuu gaaray ah in baasta la yidhaaha baasta Simba waddanka lagu soo deeyo oo mucaawino ah, siiba dadka ay oo la baro haddana dadka inay baastadaas cunaan ay karsadaan. U fiirso warkaas. Ya.
Waa wax haddan haysta.
Ha, baastadii waa hirgasha baastadii. Maxaa jira? Dadki waxayba arkeen ya nin walba wuxuu ku leeyahay baasta shuutaan cunaynaa, baasta shuuto, baasta ashuto. Talyaanigiyaa kuu camiraya, moogtahay? Ya.
Haye.
Baasta ashuto ay cunayaan, suugadii uu tusay. Ewelba suugada waa iska karsanaqiino, hilibkeyna yarkaa oo maaragtay nuskiiladaada iyo tumunkaaga iyo rubcaaga soo gadato, suugo yaroo laga dhigo oo yiri taas le ku suugaysane, baastadina waa tana, biyaa ku shubane, waa ku darsane. Sidaasay baastadu Soomaalida ku baratay. Waa 19 abaartii, waa 1939 40 ilaa 43. Laakiin maxaa ka horreeyey? Dadkan maxaan ka cadaadinaa camalaa la isweydiiyey. Markaasaa waxaa la yidhi dadkan ma cadaadi karno, maxaa jira? Importation oo dhan uma baahna. Saliid macsaray haystaan, Subagay haystaan, ya digirtii haystaan, masagay haystaan, ay soor ka dhiganayaan.
Wax walba waa haystaan. Marka waxba uma baahna.
Waxba maba u baahnaba.
Waa noolaan karaa.
Waa for life weligood. Ayakaana tacbada. Hadda laakiin ma jiro tacab, ogow.
Sax.
Hadda Baydhabo masagadii laga tabci jiray, geleydii Shabeellayaasha laga tabci jiray, aawa? Ma jiraan, ma jiraan.
Laakiin waa la tabci karaa haddii nabad la helo.
Waa la tabci karaa, laakiin waa markuu madaxweyne Darbweyne kala yimaado waa la tacba.
Waa markaasaa la aadahaya.
Ha, markaasaa Wax soo saar markaasaa la aadaa.
Soo saar. Waxa dibadda laga keeno waa joojinay.
Waa joojinaynaa. Absolutely. Maxaa jira? Hard currency ma taqaanaa? Siyaad Barre waxyaabaha uu ku guulaystay la yaabeen markaan dagaalka 77 gelayna, waxyaabahaasoo dhan waxbaan kaaga sheegay. Waxay la yaabeen 825 milyan oo dollar ah akoon noogugu jirta, waddan Afrikaan hondayna lagu lahayn, oo milyan beese ku dhowaada 150,000 bisaa ka dhineed halkii milyan, halkii muxuu ahay, halkii bilyan 850 milyanaan ku iri.
Aa noogu jirta.
Akoon noogugu jirtay. Lacagta uu soo saarayana waxay ahayd inti 10% ka tilaabo oo 20% gaara oo 24% soo saaraya oo wax soo saara.
Waana gudaha.
Waana gudaha iyo dibaddana waa ka imaanaysa. Maxaa jira? Dibadda waxaa la dhoofinaya hides and skins, waxaa la dhoofinaya maqaarka iyo waxaa la dhoofinaya iyo muxuu ahay iyo muuska iyo waxaa la dhoofinaya iyo qare iyo bambeelmada aa la dhoofinaya, aa dibadda loo dhoofinaya. Lacag adagaa ka imaanaysa iyo xoolaha nool. Lacagtaas adagoo ka timaado bangiyadaa lagu shubaya.
Waa
Dadkana lacag adagay wax ku doontaan ayakaa dabaranaya. Ani hadda ganacsadaan ahay, hard currency-ga waan dhibow nagu ahay. Markaasaa maxaan suubinaynay? Intaan lacag ka xawilanaa, masalan 100,000 oo shilnaan inta dhiganaa, Sacuudi Arabiyaan tagaa, lacagtii aan xawilaa, lacagtii aan waxa riyaalka markaas wuxuu joogaa shilin iyo bar, shilin iyo 80 senti oo halka riyaal joogaa.
Oo ma badnaba.
Ma badnaba. Shilin iyo bar, shilin iyo 80 uu joogaa. Riyaalkii aan qaadaa, Italian tagaa, waxaan kusoo gadaa alaab dhismo, intaan keenaa, shilin Soomaali profit fiican aan ku dhufanaa. Haddana waa baxa, xawilaadii Dubayaan mar tagaa, mar waxaan tagaa Sacuudiga, mar Kuwaydaan tagaa, asxaabtaydaan ka xawilanaa. Saasaa.
Waa nin taariikhyahan aad tahay oo taariikhdiisa aan la soo koobi karin.
See waaye, Cabdi Xasan.
Marka aad Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad maaragtay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali oo qaybta labaad ee waraysiga runtii kaalin weyn nooga qaatay. Aad baan kaga mahad celinayaa labada qaybood ee waraysiga aana siisay, oo ah laba qaybood oo midna siyaasad tahay, midna ay tahay wax soo saarka Iyo taariikhda magaaladan ay lahayd iyo taariikho kale oo kala duwan.
Wax soo saar iyo taariikh.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.